Sayidina Maxamed waali wasaxbihi ajmaciin. Dhammaantiin waa salaamantiin, wasiirka, xildhibaanada, hanti dhowraha, warbaahinta, garso, maxaan ku ihahdaa, abukaataha, qeybaha kala gedisanee bulshada gobolka, maxaan ku ihahdaa, Koonfur Galbeed, gobolka Banaadir, saa ugu joogtiin oo idil waa salaamantihiin. War badan oo la yidhaahda ma jiro. Markaa 2 saacadood ay hadlayaan dadkii oo warmaalka ahaa oo wariyaal ay hadlayaan, wax naflay warka ka reebayaan ma jirto oo laga sii sheega meesha. Laakiin kaliya waxaan rabaa inaan idhaahdo walaalkay abukaate Gutaale shaqadii uu qaban jiray unbaa shaqa loogu diray, wax kale ma aha. Marka horena waxay ahayd inuu war dabagalo, ogaado xaqiiqada meesha ka jirto, bulshada usoo sheego, gaarsiiyo. Wariyanimada markay daacadda tahay oo si fiican loogu shaqeeyo, waa shaqo xirfad wejigo ah, waayo cidda aad markaas wax ka sheegaysa cid ma noqonayso kugu faraxsan. Hadda xafiiska uu tegayna wuxuu noqonayaa xafiis wejigo ah oo waxay isqabanayaan bulshada qaybta ugu muuqmuuqato, qaybta awoodda leh, qaybta xilka hayso, qaybta xoolaha hayso, qaybta bulshada saameyn karto. Dadkaas waayo dadka dukaanta jooga iyo dadka masaakiinta iyo may isku dhacayaan, dadka wax ahay bay isku dhacayaan. Marka waxaan leeyahay waxaad u diyaar garowdaa arrinkaas, laakiin waa arrin bulshaduna ay u baahan tahay, adigana ajirna aad ka helaysid, subcana aad ku yeelanaysid. Saacadu waa sii dhammaanayaan. Aad iyo aadaan ugu hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay kuu guuleeyo. Waxaa lagu dhiibay boorsadii amba sanduuqii amba qandigii Soomaalida ay wax ku shubatay. Ilaalintii waana wax la jecel yahay in gacanta la gashado, ka ilaalinteeda baa lagaa rabaa. Waxaan rajaynaynaa marka Soomaaliya meesha liiska ay musuq maasuq u qoran tahay meel ka wanaagsan inay tagto, iyadoo la xisaabtankaaga laga leexleexanayo iyo waxyaabo kale. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.